Khawaarijta ku sugan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ayaa maalmahan xasuuq iyo barakicin ba'an waxa ay ku haysaa dadka deegaanka, balse maanta ayaa cashar loo dhigay oo si lama ilaawaan ah islamarkaana ay xasuusan doonaan ayay isaga celiyeen dadka deegaanka oo markan ku baraarugay in khawaarijtu ay dabarjar rasmi ah ku wadaan deegaanada ay qabsadeen. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago dhowr dagaal oo maanta dhacay oo khawaarijta jab xooggan lagu gaarsiiyey iyo dad rayid ah oo ay sidoo kaleeto barakicin iyo guryo gubid iyo sidoo kale dil ay isugu dareen. Soo dhawaada. Maalin ka hor deegaanka Xaarxaar ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay weerar ay khawaarijtu kusoo qaaday dadkii deegaankaasi deganaa. Waa tuulo yar oo Xaarxaar la yidhaahdo, iyagoo markaasi soo weeraray tuuladaas, dadkii deganaana jirdil u geystay, sidoo kalena dukaamanka wixii u yiilay oo raashiinaha guud ahaanba rartay. Qaar ka mid ah deegaankaasna waa ay gubeen oo dab ayay ku qabteen. Sabab ay u cuskadeen iyadoo aysan jirin baahi ba'an oo godadkii ay ku jireen ku qabsatay darteed ayayna sidaa u sameynayaan. Dadkii tuuladaasi deganaa ayaa gebi ahaanba ka firxaday oo deegaanada ka fogfog deegaankaasi u kala cararay, waxaana dadkii galay dareen ba'an oo ku aadan in khawaarijta markan maamul sheegashadoodii aysan waxba ka jirin oo ay dadka xasuuq ba'an ula soo jeesteen. Maanta ayay khawaarijtu waxa ay weerar ku soo qaadeen deegaan lagu magacaabo Deedo, kaa oo isaguna duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ah, balse dhanka koonfurta soo xigo. Dadka oo ka war helay in khawaarijtu ay weerar soo yihiin, dacaayadaha ay khawaarijtu faafiyeen ama ay dadku u sheegaanna waxaa ka mid ah in ay dad ka soo jeedo jufooyinka qaar ay beegsanayaan, halka jufooyinka kalena ay leeyihiin adinka laydima rabo. Balse taa dhagarta khawaarijtu dadka ay qayb qayb ay ugu xasuuqayaan inay tahay ayaa durba la fahmay. Saakana si wadajir ah ayaa loo gacan saaray deegaanka Deedo. Markii ay soo galeen xabad ayaa lagu bilaabay, waa la iska celiyey, waa la jebiyey. Deegaanka Geeda Samo ayay sii tageen, waa looga daba tegay, waa laga kiciyey. Waxa ay tageen deegaan lagu magacaabo Qarfo, halkaa oo ay firxadkoodii isku ceshadeen, islamarkaana baraago dad rayida ay halkaasi ku lahaayeen si xoog ah ku jabsadeen qufuladii. Iyagoo biyo ka cabaya ayaa haddana dad deegaanka ah oo halkaasi ku sugnaa oo macwiisley ah ayaa weerar gaadma ah kusoo qaaday iyagoo baraagtaasi biyo ka cabaya. Halkaana waxaa looga dilay shan dhagarqabe, laba qorina waa laga furtay, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah ciidamada xaq u dirirka ah ee macwiisleyda. Dhimashada markay gaartay kadib iyaguna way ay dagaalameen. Dadka macwiisleyda ah ee weerarkaasi qaadayna wax khasaare ihi sooma gaarin sidaan xogta ku helay, balse markii dhabagalkaasi lagu sameeyey oo baraagtaasi ay biyaha ka cabayeen lagu laayay, waxa ay sameeyeen in dadkii deegaanka Qarfo deganaa ay ku baxeen oo ay jirdil iyo barakicin iyo dhac ay isugu dareen. Halkaana waxa ay ku dileen macallin dukaanla ahaa oo halkaasi dukaan ku lahaa, iyagoo dukaankiisiina dhacay isagana dilay. Tuuladii gebi ahaanba waa laga barakacay oo qofina kuma harin, halka khawaarijtiina ay u carareen godadkii ay markii hore kasoo duuleen. Gumaad ba'an ayay khawaarijtu markan ula soo jeesteen shacabka, iyagoona soo rogay xukunno ad adag oo ay ka mid yihiin in dadku ay bixiyaan lacaga baad ah oo ay markaasi ugu magacdareen sakawaad iyo magacyo kaleeto badan ay u bixiyeen, taakulo iyo wax badan, taa oo ay sheegeen in ay xataa ka rabaan qof kasta oo deegaankan degan haddii xoolihiisu aysan ka gaareen iyo haddii aysan gaarin intaba. Sidoo kale intii sanad ee ay ka maqnaayeen deegaanada ayay sheegeen in ay ka rabaan lacagtii ku baaqatay. Sidoo kale waxa ay doonayaan in ay cunuqabatayn ba'an dadkaasi saaraan, iyagoo gawaarida xamuulka ah ee raashinka geeya deegaanada fogfog ee dadka reer miyiga ahi ay degan yihiin kusoo rogay canshuur xad dhaaf ah, iyagoo gaarigii niicla ah oo u socda deegaanka Tardo ama Moqokori amaba Maxaas kusoo rogay in halkii Rar ee uu soo qaado ay iyagu ka rabaan lacag $200 ah, taa oo aysan awoodin gaadiidleyda dadka rarayanayaana oo dadka deegaanka ahna aysan awoodin, oo maanta aysan jirin niicyadii ka shaqayn jiray deegaanka oo raashiinka dadku ay isticmaalaan kala gudbin jiray. Dhibaato ba'an ayaa markaasi haysata dadkaasi gobolka Hiiraan ku dhaqan, iyagoo markaasi aad ugu baahan gacan dowladnimo iyo in khawaarijta loo soo jeesto lagana kiciyo dadka. Waa ay dadaalayaan oo macwiisleydu ma hoydaan mana harsadaan, waxayna yac la hortaagan yihiin khawaarij ooman in ay dadkaasi gebi ahaanba ka takhalusaan.